Baliil. Fanaanka aad taageerta, aad aaminsan, fanaanka waay?
Sharma Boy.
Sharma Boy.
Hal ninaa baxay adig maanta, kuwii hore kanaa ka kulul. Wixii baag haddaa maqli jirteen tan oo kale waa kan baag waali ah.
Xawaaladii baa iga xiran iyo weliba xariifkii baa taleefanka iga qaban waayey. Xujooyinkaasoo dhan waa laga soo gudbay. Xalkana waxaa keentay Transfer Galaxy. Adoo gurigaaga jooga waxa weye lacagaha familkaaga, asxaabtaada, xigtadaada iyo weliba xigaalkaaga.
Asalaamullaahi calaykum asxaabteeda, isoo noqosho wanaagsan. Maalin, habeen, duhur, casr, maqrib, cisha, waqti walbo idin tahay oo wanaagsan. Maantay waxaan dhammaystiraynaa barnaamijkii qabyada naga ahaa. Waa barnaamijkii raabarada ay u kala codeynayeen dhalinyarada Nairobi. Codsiyaan u diray boqorka jiimkaan inay Liil Baliil iyo Sharma Boyna isku aadi, Ilka Casii Dooni B isku aadi. Waa iga soo aqbalay, wuuna soo sameeyey. Wax badan maanta halkaa waa idinka tusi doonaaye. Haddii aan ugu cusub tahay, fadlan gacmo furan kusoo dhawow. Commentiga maanta waxaa noogu soo qortaa tiimka aad tahay: team Sharma Boy, team Liil Baliil, team Ilka Casi, team Doni B. Sidoo kale like-tana barnaamijka ka hilmaamin oo like-ta barnaamijka noo saara. Waayahay, sidii aada hore u ogeedeen, waxaan qabtay barnaamij ay dhalinyarada Kenya ama dhalinyarada magaalada Nairobi ay codeynayeen. Afar rapper bay u kala codeynayeen. Markaas waxaan go-aansaday, maadaama Ilka Case iyo Doni B laga badiyey oo Sharma Boy iyo Liil Baliil ay ka kala badiyeen, in labada laga badiyena la isku dhufto, labada badiyena la isku dhufto. Maanta Liil Baliil iyo Sharma Boy meeshaan qofaa finaalka koobka qaadi doono. Wax yar ii fadhiiso, isdeji. Bal marka hore horta Ilka Case iyo Doni B aan isdhaafino, kadib gameka weyn gadaal baan ka dhiganaynaa. Boqorka jiimka ma maqlaysaa marka? Reer Nairobi mikrofoon dhex qaadaysaa, waxaa dhex dhigaysaa Ilka Case iyo Doni B oo ah labadii mataqaanaa wareegga hore laga badiyey.
Horaa
Sidoo kale waxaa dhex dhigaysaa Sharma Boy iyo Liil Baliil oo ah labadii badiyey.
Intii aan hore u daawan muuqaalkaas, channelkaa dib u raaci doontaan, channelkaa kasoo arki doontaan. Marka maanta labadii laga badiyey ee guuldarada la soo kulmay aan ku bilowno.
Magacooda kala sheeg, saaxiib.
Ilkacsi, Doni.
Doni B, haye.
Fanaanka ku dhimata aad taageersan ayaa waay?
Ilkacas.
Kow kow, Ilka Case in the building.
Iskariya, labadan fanaan magacooda kala sheeg.
B Ilkacsi.
Ilkacsi. Fanaanka adaa ku dhimata aad taageersan, fanaanka waay?
Ilkacsi.
Ilkacsi weli.
2-0, 2-0. Ilka Casa, Ilka Casa kaalin saddexaad buu geli doonaa hadduu saa ku badiyo.
Labadan fanaan magacooda kala sheeg.
Ilkacsi.
Ilkacsiyo.
Doni B.
Doni B.
Haye.
Fanaanka adaa ku dhimatay aad taageersan ayaa waay?
Gaaso, Gaaso.
Kaazow, Ilka Case, 3-0.
Boka Xasan waa magac nig weyn. Boka, labada fanaan lejimiinta.
Ilka Case hadduu saa ku socdo wuxuu geli doonaa kaalin saddexaad.
Haye, labada fanaan magacooda sheeg.
Ilkacsi.
Dooniyo.
Ilkacsi.
Nin weyn. Haye, fanaanka adaa ku dhimatay oo Ilaah kula ogaaya waay?
Yo, aan dooniyan ku dhintaa.
Dooni goolka koowaad buu la yimid. Dooni goolkii koowaad buu la yimid. Waa 3-1 ciyaarta.
Ilkacsi, Doni B. Fanaanka adaa ku dhimatay aad taageersan Ilaah kula ogaaya, fanaanka waay?
Doni B niyo.
3-2, waa adkaatay. Mar dhow 3-3 ka filo. 3-2.
Xabsan Cabdi, fanaanada magacooda kala sheeg.
Ilkacsi, Doni B.
Ilkacsi, Doni B. Fanaanka ku dhimatay Ilaah kula ogaaya, fanaanka waay?
Waxaa dooran lahaa ani ahaanteeda legendka weyn Doni B.
3-3, 3-3, 3-3. What a game, what a game!
Fanaanka Ilaahay kula ogaayay adaa aad taageersanta, adaa aaminsanta ayaa waay?
4-3, 4-3. Oh no, 4-3. Ah, wax yar Dooni B, wax yaraa laga qaaday. Laakiinse fiiri, codayntii hore codayntaana ka fiicneed. Codayntii hore hal rapper iska fikanaya. Ani markaan leeyahay qaabkaas laisugu kala aadiyo, waxaan fahansanahay. Bal fiiri haddee, 4-3 ay ku dhamaatay. Ciyaar adag waay. 4-3 ay ku dhamaatay bacdaa. Laakiin tii hore 9-1 oo kale aan iska arkeen, 11-1 aan iska arkeen, waa lii ahayd, ma fahan? Waa yahay, waa garanay. Ilka Case kaalin saddexaad uu galay, Doni Bina kaalinta afraad uu galay. Finalka kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad si loo kala galaya. Marka sida waa bilaabatay Ilka Case iyo Sharma Boy.
Xamsa.
Aa kala garan aad iyo aad.
Haye, labada fanaan magacooda kala sheeg.
LB iyo Sharma Boy.
Haye, fanaanka adaa aad taageersanta aaminsanta ayaa waay?
LB hawtaan cunaa xunkaaga daayo.
Maya, adiga maya, fanaanka adaa taageersanta si qurux badan ku sheeg.
Lil Baliil aa taageersan.
Lil Baliil wata.
Waayahay, goosha koowaad Liil Baliil.
Saa magaca.
Goosha koowaad waxaa dhaliyay Liil Baliil, 1-0.
Anas ka soo dhow. Anas ka fanaaniinta oo kala garanaysa ma? Haye, fanaanka taageerta adiga aaminsanta ay sheeg.
Sida.
Lil Baliil.
2-0.
Sharma Boy iyo Liil Baliil 2-0, waxaa ku hogaaminayo Liil Baliil.
Cabdulnaasir, Cabdulnaasir, soo dhawo. Cabdulnaasir, fanaaniinta fanaankee adiga aaminsantahay, adiga aad taageersan, noo sheeg.
Waa Lil Baliil.
Lil Baliil.
Wow, 3-0, team Sharma Boy waa la idin yaabaa. Team Sharma Boy 3-0 baa la marinayaa.
Adiga aaminsantahay sheeg.
Lil Baliil.
4-0.
Ayman, Ayman.
4-0.
Suurta ma la socotaa? Ma daawataa?
Saxa.
Okay, fanaaniinta adiga aad taageersantahay, adiga aaminsan tahay?
Sharma Boy.
Goosha koowaad reer team Sharma Boy, 4-1, goosha koowaad.
Waa Liil Baliil iyo Sharma Boy.
Liil Baliil iyo Sharma Boy. Fanaanka adiga taageersantahay, adiga aaminsan tahay, fanaankee waay?
Waa Liil Baliil.
5-1.
Barnaamijka gudaha ku jirnaa kaali wana loo.
Team Sharma Boy waa ahaateen 5-1.
Muhammad.
Maxamed, Maxamed, soo dhawo. Maxamed, laba fanaan magacoodii kala sheeg.
Lil Baliil, Sharma Boy.
Sharma Boy. Fanaanka adiga taageersantahay, adiga aaminsan tahay, fanaankee waay?
Lil Baliil, bro.
6-1.
Baliil. Saa magaca?
Maxaa idiin qaban karaa? Maxaa idiin qaban karaa team Sharma Boy?
Fanaankee aaminsan tahay, fanaankee waay?
Oo labadan fanaan maho. Ani Sharma Boy ah.
Sharma Boy weli.
6-2, wax yar xoogaa, wax yar ay soo durkeen.
Kali laab. Labadan fanaan magacoodii kala sheeg.
Waa Sharma Boy iyo Lil Baliil.
Liil Baliil. Fanaanka adiga aaminsan tahay, aad taageersan tahay, fanaankee waay?
Digsiga ama Sharma Boy.
Waa soo dhowaadeen, 6-3.
Xamse, Xamse, horta mar waa qabanaa.
6-3.
Ya.
Fanaanka codays.
Darada ilkaasi.
Ilka casay. Laba fanaan magacoodii kala sheeg.
Sharma Boy iyo Liil Baliil.
Liil Baliil. Fanaanka aaminsan tahay, aad taageersan tahay?
Ana adika taageersan tahay.
Aniga waa kuu sheegaa, ballan waa adag, adiga ka taageersan tahay.
Ani Sharma Boy.
6-4, waa wareey, waa wareey, waa soo dhowdahay, waa soo dhowdahay. Laba keliya la dheeryahay laa, haddii hal gool idinkugu daro waa ahaateen team Sharma Boy.
Adiga aaminsan tahay?
Sharma Boy.
Sharma Boy.
6-5.
Sharma Boy. Taa magaca?
6-5.
Cabdullah, soo dhowo. Cabdullah, laba fanaan magacoodii kala sheeg.
Sharma iyo Liil Baliil.
Sharma Boy iyo Liil Baliil. Fanaanka adiga Fanaanka waay?
6-5.
Sharma Boy.
Sharma Boy.
Ya?
6-6.
Saa magaca?
6-6.
Sikri Maxmed Allah.
Sikri Maxamed, Sikri Maxamed, fanaaniinta waan garanaysaa?
Saaid, saaid.
Ya, fanaan.
6-6.
Saaid aa ku daawan garanaa.
Ay, magacoodii kala sheeg.
Sharma Boy, Lil Baliil.
Sharma Boy, Lil Baliil. Fanaaninkee wadata adiga ahaan aad taageersanta ilaa kula ogaa?
Aniga walaal Sharma Boy.
6-7. Oh my God, oh my God, what a comeback! War waxaas team Sharma Boy maxaa samayseen? What a comeback! War yaa 6-1 ay tagtay, 6-1 ay tagtay. Oh my God, oh my God! Like team Lil Baliil waa dadaasheen, team Sharma Boy waa dadaasheen, labadiinaba waa shaqayseen. Game adag uu ahaa. Kii horena 4-3 ku dhamaaday, kanna wuxuu ku dhammaaday 5, 6-7. Markaa idin leeyahay baasha qaabkii isugu agaagayso, qaabkii la isugu aadinaya ii bilaaba. Markaa idin leeyahay waxaasoo kale u ah. Waxaan u hambaleynayaa team Sharma Boy oo codeyntaas ku guuleystay iyo team Lil Baliil oo ka dhicin oo soo dagaalamay oo 94 hal gool looga qaaday. Waxaan leeyahay labadaas fanaan kulley waa laba fanaan oo dhalinyarada Soomaali aada u jecel yihiin. Labadii game hore way soo guuleysteen, kana ilaa iyo 6-6 cod bay isla tageen oo cod toddobaad baa ku kala baxeen. Marka waa laba fanaan oo fanaaniin Soomaaliyeed ay jecel yihiin, waa laba fanaan oo hore u wada shaqeeyey, collaboration sameeyey, iyaga naftirkoodan isjecel. Marka waxaan leeyahay no matter what, waxaa halkaasaan ka qiraynaa in Liil Baliil iyo Sharma Boy ay yihiin hogaanka fanka inay yihiin ama dhanka rapka ay yihiin. Marka waa mahadsan yahay boqorka gymka, codsigaan halkaan uga codsaday ama codsiga halkaan uga diray inuu kasoo sameeyey. Waan ujeedaa resultigayga, natiijo adag baa kasoo baxday. Waa ku salaamaya boqorka gymka, Allah ku sharfo. Nin dhalinyarada Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed meel fiican uga yaalaa tahay. Insha Allah mar walba codeyntaada waa soo qaadan doonaa, mar walba mataqaanaa oo qaab xamaasada saasoo kale usoo qabatid. Wada shaqeyn wacan saaxiibkay waa yahay. Barnaamijkii maanta aan ku fiirinayay rapperiska Soomaalida oo u kala codayeen dhalinyarta Nairobi intaas kusoo gabagabeynaya. Barnaamijka qurxiyo qurux badan waa iga diyaar. Adna comment qurux badan, like, weliba subscribe.